Guriga fadhiya maana waxaa ya waa la sheekaystaa adiga ilmihiga oo qaldan waa la fariisinaa ya xanaaqa laga cabir doonaa xanaaq waa laga cabirnaa ya muku shaqeylaya nalka muku shaqeyno.
Soo raaca, soo raaca, soo baxa, soo baxa. Maslaxa la saaraya.
Palestine, free, free Palestine.
Ah.
Waxaan soo dhaweynaynaa, waan si wada jira u soo dhaweyn doonaa
Walaalkeen ahna guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Hirshabeelle. Bilowga bilow Soomaaliya, Soomaaliya. Bilowga wax walba waa waxa ugu adag ee qof oo sameeya, hase ahaatee dhammaystirka ayaa markhaati u noqonaa dhammaanteenba. Kol haddii loo sara kacay guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle Mudane Cabdikariin Maxamed Cadow, sidaasoo kalena ah guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Hirshabeelle. Waxaa xusid mudan guddoomiyaha inta uusan dhaqan guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Hirshabeelle inuu ka soo shaqeeyey ururada bulshada. Waxa uu ahaa ninkii aas-aasay urur dhowaan laga sameeyey dalka Faransa, kaasoo marka la soo gaabiyo loo yaqaano UMD, guddoomiyana looga dhigay Cabdiqadar Sangaab oo loo yaqaano Aadan Yabaal. Waxaana xusid mudan sidaasoo kale guddoomiye DJ Cabdikariin DJ inuu ahaa aas-aasaha ururka, sidaasoo kalena ka shaqeeya NLL marka lasoo gaabiyo magaca, kana shaqeeya xaafadda 77aad. Waxaasoo dhanna waa ururo hirgalay. Kol haddii aad aragtaan shaqo adagoo qof soo qabtana, waxa ugu muhiimsana waxay tahay durba maskaxdaada maankaaga ku soo dhacaya waa sheekadii filankii ahayd kaaliyaha ishaada fur ee arag maraggaaga. Kol haddii guddoomiyaha soo istaagay, dhammaanteen waa inaan marxabaynaa oo aan sacab iyo soo dhoweyn aan ku samaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, ku soo dhowow shacabkaaga oo ku jecel, ku soo dhowow jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Faransa, ku soo dhowow intaanoo qofood oo arkaysa oo u istaagtay maxabadaada iyo soo dhoweyntaada. Taasina waxay ku tusinaysaa dareenka kalgacaylku ku dheehan yahay ee lagu qabo. Waxaana xusid mudan, kol haddii aad bulsho hoggaan u tahay, hoggaankaas shakhsiga jooga waxaa tusaale looga soo qaytaa hadba jacaylka ay u qabaan dadkiisa.
Ogaan inta taagnaa
Guddoomiye, soo dhowow oo la hadal bulsho ku jecel iskugu soo baxday siday adiga kuu soo dhoweyn lahaayeen. Soo dhowow, guddoomiye.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan kadib, waxaa caawa halkan ugu mahadcelinaa dhallinyarada, wiilasha quruxda badan leh, gabdhaheena quruxda badan leh, dhammaan ganacsatada, bulshada reer Hirshabeelle. Caawa waxaa farxad inoo ah inaan halkaas ku soo qayb galno sanad guuridii sagaalaad ee Hirshabeelle.
Sanadkaas sanadkii ka horeeyey waxaa guddoomiyaha ka ahaa walaalkay Xasan oo garabkeyga taagan. Wuxuu keenay meel fiican. Anagana waxaan rajaynaynaa inaan kasii horumarino oo sanadka dambe middaa midka qurux badan aan idin sameyno insha Allah. Waxaa caawa xafladda marti nooga ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Maxamed Guudlaawe Cali Xuseen. Waxaa ka codsanahay inuu halkaa khudbad yar noogu soo jeediyo oo khudbadiisa aan teleefon ahaan ugu xariisano, inaan khudbadda madaxweynaha wax yar isla dhegaysano. Aadna u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga raali gelinaynaa waqtiga oo aada noogu yar in dad meelo fofog ka yimid, waddamo fofog ka yimid sida Sweden, Finland, Belgium, Holland, in waqtiga ciriiri lagu yahay. Sidaa darteed khudbadda madaxweynaha ayaa kusoo gunaanadeynaa, kadib xafladdeena furanaynaa quruxda badan leh. Ka
Mikrofoonka soo
kana Maxamed, Maxamedow. Qofka kale oo wax qaba lahaa mugsiixi mise fanaanka la soo gelinaya?
Fanaanka la soo dhaweyna ma joogaa fanaanka?
Kuraastaas ka fadhiisanaynaa, kabacdi fanaanka la soo geliyo.
Okay, ma fanaanka hawshiisa hadda bilaaba.
Ya.
Hoolaha kale ma dhammaan.
Sacab, sacab.
Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Caawa u xafladaynaynaa markii labaad haddaana reer Baariis. Maxaa nagula talinaysaa? Maxaa leedahay reer Faransa iyo jaaliyadda halkan joogta?
Ya. Fanaanka
Waa mahadsantahay mudan madaxweyne, waqtigaa qaaliga ah noo hurtay. Dhammaan annagoo isku duuban waxaan leenahay Hirshabeelle ha guulaysato, Hirshabeelle guulaysato, Soomaaliya guulaysato.
Xasan Cali Suuga ag istaagaa dhahay, barnaamijka u saxno waa waaniyey, waa waca maano. Waa iska dhaqaaqay inuu ag jooga kareebo maano saa u saxno.
Mikrofonkan waa lagu kala adag yahay, hindi camal maa in loo akriyo khudbadaada. Xamaasadda ninkaasaa ka dilay.
Xasana ya.
Xamaasadda khudbadda hadda way dhisneed ma waxaa in lasoo dhexgeliya ma in adoo degan.
Waa inoo furantaa marka waa fadhiisanaynaa hadda. Kuraastaa fadhiisanayna Cabaas
Halkaan waxaa kusoo gabagaboobay qaybtii hore ee dhanka khudbadaha. Aad aad u mahadsantihiin khudbadaha samayseen si sharafta maanta rajeynaya aadka u qurux badan caawa oo waxaa yihiin
banaanka soo galaa bas xagga fadhiisanayna.
Fanaanka in la doono mo adi.
Waa la doonaa maleyna.
wiilasheena caawa aad u qurux badan yihiin. Wiilashana waxaan leeyahay aad baad u dadaasheen caawa, gabdhihiina waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin.
Wallahi. Haa.